Bismillaah. Casharkeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa kansarka hunguriga oo ah kansarka ugu badan ee ku dhaca Soomaalida. Waxaa la qiyaasaa saddexdii qofba ee kansarka laga helo inuu qabo nuucan. Waa kansar ragga iyo dumarka Soomaalida ay ka saman yihiin, kaalinta koowaadna uga jira inta la ogyahay. Kansarka ku dhaca hunguriga ayaa saameyn kara qayb kasta oo hunguriga ka mid ah, sida bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Kansarka hunguriga ayaa ku dhici kara qaab dhismeedyada hoose ee hunguriga, taas oo ka bilaaban karta meel walba oo hunguriga ka mid ah. Noocyada kansarka ku dhaca hunguriga ayaa u badan kuwo halis ah oo faafa. Laba nuuc ayaa ugu caansan kansarka ku dhaca hunguriga. Nuuca koowaad ayaa ah mid ka bilaabma xuubka ama dahaarka hunguriga, kaas oo badanaa lagu arko qaybta dhexe ee hunguriga. Nuucan oo loo yaqaano squamous cell carcinoma, nuuca ayaa ah midka ugu badan ee ku dhaca Soomaalida. Nuuca labaad ayaa ku dhaca qanjirada yaryar ee hunguriga, kuwaas oo soo saara dheecaano kala duwan oo leh faa'iidooyin badan. Dheecaanadan ayaa ka qayb qaata joogtaynta nadaafadda hunguriga, ilaalinta inaysan cunnadu dhaawac ama xoqniin u geysanin hunguriga, iyo inay cunnada maraysa hunguriga ka dilaan jeermiska la socda. Nuucan ayaa loo yaqaanaa esophageal adenocarcinoma. Maxaa sababa kansarka hunguriga? Inta badan kansarada ku dhaca qaybaha kala duwan ee jirka ma lahan sabab rasmi ah oo loo aaneeyo. Kansarka hunguriga waa mid ka mid ah kansarada aan la aqoon sababta rasmiga ah ee keentay. Waxaase jiro qodobo la aaminsan yahay inay ka qayb qaataan bilowga kansarada, sida cunista cunno aad u kulul ama cabidda biyaha aadka u kulul. Isticmaalidda qalabka cunnada lagu kululeeyo ee loo yaqaano microwave-ka. Qalabkan ayaa la aaminsan yahay inuu keeno noocyo badan oo kansarka ah oo uu ka mid yahay kan hunguriga ku dhaca. Sababta ayaa la aaminsan yahay inay tahay uumiga xad-dhaafka ah ee uu ku kululeeyo cunnada. Qodobada kale ee ka qayb qaata bilowga kansaradan ayaa waxaa ka mid ah cabidda sigaarka, khamriga, xaaladda laabjeex oo ah inay qayb ka mid ah cunnada caloosha ku jirta iyo dheecaanadu ay kor ugu soo noqdaan hunguriga, taas oo ay keento markii uu dabco cinjirka u dhexeeya caloosha iyo hungurigu. Quudasho la'aanta khudradda iyo cunnooyinka faybarka leh ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inay ka qayb qaataan bilowga xanuunkan. Astaamaha kansarka hunguriga. Bilowga xanuunkani ma laha wax astaamo ah oo u gaar ah. Markii uu gaaro heer uu fido ama uu dhaawac u geysto qaybaha ama unugyada kala duwan ee hunguriga, ayaa waxaa macquul ah in la dareemo astaamo iyo calaamado ay ka mid yihiin margasho iyo xanuun joogto ah, maadaama aysan cunnadu si caadi ah u dhaafi karayn hunguriga, xabad xanuun, qofka uu miisaanku si xad dhaaf ah u dhaco, tabaryari ama teedka oo yaraada, calool istaag iyo matag. Baaritaanka xanuunkan ayaa ah mid aad u sahlan, waxaana lagu ogaan karaa iyadoo la adeegsanayo qalabyo kala duwan sida kuwa casriga ah oo ay ka mid tahay tubada lagu baaro uurku-jirta ee loo yaqaano endoscopy. Daweynta xanuunkan ayaa ku xiran hadba heerka uu gaarsiisan yahay iyo inta ay le'eg tahay saameyntiisu. Haddii uu xanuunkani ku faafo qaybaha kala duwan ee jirka sida beerka, sambabada, maskaxda, lafaha iyo dhiigga, waxay caddaynaysaa inuusan lahayn xal iyo dawo toona oo xilligan loo hayo. Haddii aysan jirin faafid guud ayna kooban tahay heerka faafitaanka, waxaa ka mid ah siyaabaha kala duwan ee wax looga qaban karo qallitaan iyo dawooyin loo qaato.